Walaalahayagii iimaanka nooga horreeyeyna Alla u dembi dhaaf. Marka walaalihii ka horreeyey maxaad walaala ku tihiin iimaanka? Marka waa walaalaha. Yacni eeg, muslimku waxaa la yidhaha waa muslim, waa taariikhi, waa mustaqbali. Qofka muslimkii waa taariikhi, taariikhda uu ku xidhan yahay, laakiin taariikhduu kuma dhegano. Anigu waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray, halkaa kuma gaboobin. Waa taariikhi, haddana waa mustaqbali. Wuxuu taariikhdiisa ku xidhayaa mustaqbalku ku xidhayaa. Maadigii buu walaalo yahay, mustaqbalkana uu ka shaqaynaya. Waxaa la yidhaha Nebi Moxamed wuxuu ahaa rajul mustaqbali sala Allahu calayhi wasalam. Walaalihii oo nebiyadiibuu ku xidhnaa, mustaqbalkana nebiguu ku xidhnaa sala Allahu calayhi wasalam. Waan ku faanaynaa markaa taariikhda. Waxaan lahayn dad walaalo cajiibaan lahayn. Nebi Moxamed baa ugu horreeyey sala Allahu calayh wasalam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, saxaabadii oo dhan. Taariikhda waxaan ku lahayn walaalo geesiyaalaan ku lahayn oo taariikhdu ay qorto, buugga taariikhda ee dahabigaa ku dhigan ayaan taariikhda ku lahayn. Walaalaha ayaa waan ku faanaynaa maanta. Hadday jiraan maanta caalamka walaala aad ka xishoonaysid ood leedahay, wallaahi qofkaasi walaal muslima inuu ila noqdo anigu ma jecli, hebel, kuwaa Ciraaq muslimiinta lagu dilayo, kuwaa Soomaalida maanta min bani jildatina way tukanayaan, Ilaahay bay qirayaan, waa Soomaali, haddana walaalahooda Soomaaliya lagu dilaya, kuwaasi waa walaalaha. Kuwaa maanta waad ka xishoonaysaa, waxaad leedahay alla maxaan kuwaa ula walaaloobe baad leedahay. Haddaad kuwaa maanta ka xishoonaysid, waxaa jira qaaraan ku faanayno. Nebi Moxamed baa ugu horreeyey sala Allahu calayhi wasalam, walaaltinimadooda waan ku faanaynaa. Laakiin maanta waxaa jira qaar walaaltinimadooda aad ka faanaysid. Ninkaa 1000 ciyaala meeshii lagu dilay intuu TV-ga ka soo baxa leh, alxamdulilah, irhaabiyiintii waan baabi'nay, Xamar maanta waa nabadii caanu ku leeyahay. Kaa walaaltinimadiisa miyaa lagu faanaa? May. Laakiin waxaa jira taariikhda dad walaaltinimadooda aan ku faanaynaa jira. Marka walaaltinimadu waxay kugu xidhaysaa qodobka afaraad, taariikhda. Taariikhday kugu xidhaysaa. Afartaa qodob waxaan kaga bixi nooca walaaltinimada loo baahan yahay inay isku keen xidho. Qodobkii afraad ee ugu dambeeyey, laba dardaaranoo waan dhammayn. Dardaaranka koobaad, waxaa loo baahan yahay cidda aad la walaaloobaysid inaad dooratid. Waxaan idhi waxaa jirta walaaltinimo guud iyo walaaltinimo gaar ahaaneed. Walaaltinimada gaar ahaaneed, mujtamacaaga reer Jabuuti cidda aad la walaaloobaysa waa inaad doorato. Almar'u, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi ama bidiini khaliilihi. Qofku wuxuu la dhaqan yahay oo uu ku daydaa qofka uu la saaxiibo dhaqankiisa iyo diintiisa. Saaxiibkaagu siduu yahay baad noqonaysaa. Markaa dooro walaalkaa, dooro saaxiibkaa, dooro. Waxaad doorataa qof Ilaahay yaqaana, dooro la walaaloho. Qof Ilaahay yaqaanoo tukada oo salaadda kuugu yeedha markaad ilowdo, oo sadaqadda kuugu yeedha markaad ilowdo, oo sakada kuugu yeedha markaad ilowdo, oo cumrada kuugu yeedha markaad ilowdo, oo xajka kuugu yeedha markaad ilowdo, xuquuqda walaalahaaga baahan ee masaakiinta reer Jibuuti ay kugu leeyihiin markaad ilowda kuugu yeedha, xuquuqda dadka masaajidka kugula tukanaya ay kugu leeyihiin markaad ilowda kuugu yeedha, xuquuqda jaarkaagu ay kugu leeyihiin markaad ilowda kuugu yeedha. Qof sidaasoo wanaagsan dooro. Wattabic sabiila man anaaba ilaya buu Ilaahay yidhi. Waxaad raacdaa jidka dadka aniga ii toobadkeena ay raacaan, raaca buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Caalamkaa maanta aan ku noolnay waa caalam foolxun, fidnadaa fara badan, qabiil iyo reerreer baa la iskugu yeedhaa. Qof baa qabiil kuugu yeedhi, qof baa fidno kuugu yeedhi, qof baa xan kuugu yeedhi. Kaa ha la walaaloobin. Walaalkaaga fiicnee, saaxiibkaaga fiicnee, doorashadaada toosi. Qof aakhiradaada Ilaahay kuu dhoweeya dooro. Waxaad doorataa qof markaad aragto Ilaahay ku xusuusiye, wejigiisa nuurka ka baxaya. Qof markaad wejigiisa aragto aad tidhaahdo, wallaahi qofkan aakhiruu xusuusiyaa. Qofaad wejigiisa Ilaahay ka akhrisato dooro. Qofaad wejigiisa kalgacaylaha Nebi Moxamed aad ka akhrisato dooro. Qof wejigiisa aad qabrigii aakhiro ka akhrisato dooro. Qof wejigiisa jacaylka Qur'aanka aad ka akhrisato dooro, ood jeclaysato oo tidhaahdo, hebel baan doonaya inaan la kulmo. Hebel markaan la joogo waan degaa, waan xasilaa, laakiin hebel markaan la joogo ma aqaano, waan gubtaa. Soo ma jirta nolosha way gubtaa. Yaa raggaa markaan la joogo waan gubtaa, laakiin hebel iyo hebel markaan la joogo waa naxariis, waan degaa, waan xasilaa. Saaxiibkaa dooro markaa, walaalkaa dooro, walaal wanaagsan doono. Waa iga dardaaranka koobaad. Dardaaranka labaadna, ha ilaawin walaalkaaga muslimkii xaq buu kugu leeyahay, ha ilaawin. Xuquuq fara badan buu kugu leeyahay, ma soo koobi karee. Xuquuqda waxaa ugu yar haddaan kuu tilmaamo, walaalkaa markuu kaa soo horbaxo inaad u qososho, Debnahaaga inaad u muusootood ilkahaaga u muujiso, xuquuqda walaalkaa kugu leeyahay waa xuquuqda ugu yar. Xuquuqda maanta caalamka maadiga, tout le monde est mercantiliste. Lacag baa laga shaqaynaya. Waxa laysku bartaay waa lacag, waxa laysku xidhiidhiyaa inta badan waa lacag. Qofku hadduuna wax ku siinayn ama aanad wax ka qaadanayn, waxba kuuma aha. Waa caalamka maanta sheegaya sidii loo nool yahay. Ayaa adigu waxaa loo baahan yahay, adigu waxaad bixiso, adigu waxaad bixisaay ha noqdo qosol, ha noqdo. Wa tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa. Walaalkaa wejigiisood u dhoolla caddayso, Nebi Moxamed wuxuu yidhi waa sadaqad, sala allahu calayhi wasalam. Walaalkaa markuu kaa soo horbaxo, waxa ugu weyneed siisaay ha noqdo qosol, soo dhoweyn. Salaamu calaykum akhii fillaah, iska warran, reerkii ka warran, ciyaalkii ka warran, ma wanaagsantahay, xaaskii ka warran, gabadhii xaamilay ahayd, uur bay lahayd, waa imise bilood, mashaakil ma jiraa, ka waran? May, alxamdu lilaah, Allaha ilmaha kuu barakeeyo, Ilaahay xaaskaa kuu daayo, Allaha soo kala saara insha Allah, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Wa tabasumuka liwajhi akhiika sadaqa. Walaalka aad u qosashaay waa sadaqad. Caalam sidaas oo wada qosol oo wada farxad oo wada naxariista inaan abuuro ayaa loo baahan yahay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahum Allahu khayra. Labadiina sheekh Ilaah ka abaalmariyo kelmadaha qaaliga ay nagu waaniyeen, innagana Ilaahay nagu anfaco. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dumtum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.